Qoraalkii ciwaanka ardi ka ilaawey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warkii ugu dambeeyaan idin siinayaa, soo dhawaada. Ku raagi maaya, dhaqsada, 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 dhaqsada. Waa halkii waridaade iyo ninkii uu canjili jiray dhuxulo ahaaye. War fogeeya, war fogeeya, war fogeeya. Talo muxuu ahaa magaciisa? Aad mid magac la Warsangeli sheegto ay ugu qoran, magac yar ugu qoran yahay. Markuu wardaad canjilaya yidhaahdo fogeeya, waa halkiisii iyo war fogeeya. Haddaan idin siinaya warka, haddaan idin siinaya, haddaan idin siinaya. 400 dhadhaweeya, 400 dhadhaweeyo, 400 dhadhaweeyo. Sheergareeya, sheergareeya, soo 400 daqiiqadu gaadho. Wakaa Cali Dhuxulle, Cali Dhuxulle, Ismaaciil Jirdaa soo qoray Cali Dhuxulle. Yoma Cali Dhuxulla ugu qoran Facebookana? Beryo horaan arki jiray, imanka maba arkay. Dagaal wuu dhacay, dagaal wuu dhacay. Inaad aniga warkiisa kuu sida, dagaal wuu dhacay, wuuna socdaa. Cidda weerarka lahayd, inta wax ku noqotay, inta gaadiid lagu kala qabsaday, waxaba haddaanu warka ku siinaynaa. Ku dhaqso eeriyada uu ka socdo, inoo ballaadhiya, inoo fogeeya, gaadhsiiya meeluu leeyahay. Dhaqsada, dhaqsada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamay. Waa Garaadoo idinkala soo hadlaya halkiisii yareed. Wararkii ugu dambeeyey oo idiin sidaa. Muxuu yihi? Cali Taraq baa ugu qoran. War Cali Taraqaa garan maayo, war Cali Taraqaa garan maayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Walaalayaalow, saaka dagaal waa dhaca. Mustafa Oday, soo dhawow inaadeer. Saaka dagaal wuu dhaca, dagaal aan badnayn baa dhacay. 5-tii subaxnimo markay ahayd, 5-tii subaxnimo markay ahayd ayaa waxaa weerar soo qaaday. Ayaamahanba horta waxay ku wareegayeen. Horta aan warka idiin dul maro, anigii hore idinku sheegay, waxaa ciidankii ina Cambaashe la soo duldejiyey ciidan Jaamac Siyaada oo macawisleeya oo lagu sheegayo SSC magac la yidhaahdo. Ciidankaasi macawisley bay haayeen, waa iyaga iyo wixii isdhex socday, waa wixii Cabdimadoobe watay. Ciidankii ina Cambaashe meel u dhow bay degeen. Waa tii la tuurtuuray, waa tii garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil shir isugu yeedhay garaadadii, garaadada shir isugu yeedhay. Waa tii laba arrimood laga wada hadlay, laba arrimood waa tii laga wada hadlay. Waa kii yidhi: "War ciidankan meesha madagaal Jaamac Siyaad baa horta laga rabaa? Bal qodobkaa iiga jawaaba." Qodob kalena iiga jawaaba buu yidhi: "Sidaynu u gelaynaa ergadaa, erga nabadeeda ee laynoo soo diray ee halkaa fadhida, dunidii oo dhanna ishaysaa inoogu haysaa? Ergadaa laynoo soo diray iyana miyaynu iska inkirnaa diidnaa? Dunidoo dhan dagaal ogayaal hayna qortay." Arrintii halkaa maraysay waxaa dabeedna hadalka la wareegay garaadkii kalaa ee dagaal ooga ahaa. Ninkii kale garaadka sheeganaya dagaal ooga ahaa ee Saaxdheer ka soo orday ayaa la wareegay. Markuu la wareegay wuxuu yidhi: "Hadalku wuxuu furmi karaa oo wada hadalna dhex mari karaa innaga iyo jabhadda ah," isagoo jabhad ku sheegaya Somaliland sidiisii caadada u ahayd. Jabhad ku sheegaya meeshii dowladdii ka talinaysay weligeedba jabhad ku sheegaya baluu dhiman yahay. Ayuu wuxuu yidhi: "Jabhaddaa waxaa wada hadalna dhex mari karaa marka la raro ee ay oog tagto ama dhaafto. Haddii kale waxaa ina hor ina dhex yaallaa waa dagaal iyo xabadun." Ninkii odayga ahaaye ninkaa weeye ninka odhanaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa nin Jaamac Siyaada, waa nin Maxamuud Garaada, waa nin macnuu u dhacsan yahay, waa nin wax fahansan. Meeshana aan idiin sheegay reerka laga dhilid garaynayo, meeshan laga wareejinayo maaha Dhulbahanta isku dan maaha. Waxaan isdhex socdayo Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad isku dan maaha. Meesha Jaamac Siyaadunbaa lala dagaalamaya, la doonayaa in la wiiqo, dhaqaalaha gacantooda laga saaro, Laascaanood laga gacan maroojiyo, ay muddugiisa soo taagaan. Waayo dhowr iyo tobankii sane u dambeysay ama dhowr iyo labaatankii sane u dambeysay iyagaa wax laga weydiinayo Laascaanood. Weydiin geynaya dagaalka saa ka dhacay iyo halkuu ka dhacay. Halkaa markay xaaladi marayso, waxay doonayaan in Jaamac Siyaad la wiiqo ayay doonayaan. Dhulbahantaa kale Saaxdheer ka soo horta Jaamac Siyaad oo dhanna kaad waraystaaba wuxuu koonaya annagay noo jeedaan, wax kaleba uma jeedaan.
Annaga ayay noo jeedaan, wax kaliya Somaliland ba uma jeedaan. Waayo, qaadwalaha magaalada wax laga weydiin jiray hantiilaha ina Jabuutaawaha waa Jaamac Siyaad. Ina Cambaashe taliyaha ciidanka aagaaba wax laga weydiiya waa ina Cambaashe, waa nin Jaamac Siyaada. Garaadka wax laga weydiinayo waa nin Jaamac Siyaada, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Sheekooyinka waxaan baa isbiirsaday oo isdiiday ee sheekadu maaha in Somaliland o dhan la diidan yahay, macal Jaamac Siyaad baa duulaan lagu yahay. Aan ku soo dhawaada haddaba wixii isdhex socday. Anigu argagixisiyo waxay yihiin garan maayo. Waxaa isdhex socda, weerar bay soo qaadeen. Odaygii bisqanta madaxa bisqanta waxaa bisqanta ku lahaa ee shalay yimi, ma garanaysaa, in islahaa wuu dhimanaya sidii ninkii Hawd ka soo orday ee la odhan jiray, Allaha u naxariistay, sidii ninkii la odhan jiray magaca lahaa ee Hawd ka soo orday heesta lagu soo dhaweynayey, sidii sidoo kale inuu dhimanayaan u malaynaya odaygan madaxa yixdii ciyaalka yaryari markay dhashaan ku leh ee la macaanaynaya, la wadwaday ee lalahaa indhayare indhayaraa yimi. Hadda waa nin aanay ku heegnayn. Anigu waxaan isi xabaashiisaa meesha ka qodan. Xabaashu ma socota le, qofkaa socda. Anigu waxaan isiri wuu dhimanayaa xalow. Dhanka qodobka waa lasoo qorayo, ninka waa loo saadaaliyey inuu dhimanayo. Haddaba saaka dagaalka dhacay 5tii subaxnimo ayaa waxaa weerar soo qaaday macawisleydii. Labadii ciidan ee ina Cambaashe ciidankii lasoo duldhigay maalmahanba waxay ku taamayeen ina Cambaashe in lala dagaalamo, oo weliba garaadka ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo ina Khaliifoo loo malaynayo inuu go-aanka kula socdo. Ninkii ina Khaliifo inu baarlamaanka ku ogeyn wuu ka guuray gurigiisii. Guri buu ka deganaa Laascaanood, wuu ka guuray, wuxuu u guuray gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali, odayga dhiigyacabka u eg ayuu u guuray gurigiisii oo xaafadda Madani ku yaal baa leeyahy. Gurigiisii kale waa kuwan ciidamadu ku qaylinayay Somaliland ee uu ka maatabaxay isagoo isla magaalada dhexdeeda. War sheekadii noocaa ahayd, ciidankan macawisleydu inta badani waxay ka amar qaataan ninkan odayga ah ee dhiigyacabka ah ee la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. War inoo sheergareeya, inoo sheergareeyo, inoo ballaariyo bahalka leegareeya. Ciidankii ciidanka lasoo duldhigay ina Cambaashe hore uga cabanayay Garaad Jaamac Garaad Cali lahaa meesha ma dagaal Jaamac Siyaad baa laga rabaa, waxay beryahanba ku taamayeen oo weliba garaadkani soo jeediyey haddaan ina Cambaashe iyo ciidankiisa lasoo afjarin dagaalkaa ku guulaysamayno. Halkaasuu guushii u arka, halkaa ayuu guushii u arka. Guushii wuxuu u arkay in dagaalka ina Cambaashe oo lasoo afjara mooye aan laga guulaysanaynin dowladda Somaliland iyo ciidanka. Isagoo halkaasuu guul iska tusa. Waaya, ina Cambaashahan uliya waan soo afjarayaa waa nin libaaxa, waa nin baarqaba, waa nin aan qoslin, waa ninka halkaa ku dhegsan, waa nin maato u arka waxaan isdaba socda. Maato, Ilaah baan ku dhaartay, maato u arkaa, maato ayuu u arkaa. Ee ninka laba arrimood baa qaxdayo. Wuxuu diidayaa ina Cambaashaa gacantiisa ku xasuuqay dad masaakiin oo lasoo khalday. Intaasuu diidaya, intaa oo calaamad hadhow jiraysa ah ayuu ka maraataynaya. Iyagiioo madax madaxii suugay isku soo tuurayaanoo sida quraanjaday guranaysaa, xeryii milatarigay gelayaano. Miyaad aragtay dad masaakiina oo shacaba oo xeryo milatari gelaya oo haddana odhanaya waan oo odhanaya hadhow waana la dhaay? Dunidii o dhani waxay la yaabantahay dadkan xeryaha milatari gelaya. Dunidii o dhani waxay isweydiisay, war dadkan xeryaha milatariga gelaya waa maxay? Meydkoodii baa la sawirayaa xeryaha milatariga dulyaal mase odhanaya waa kuwa iyaguna soo doontay meydkoodii bartii u yaallo halkay nagu soo weeraray xeradii male sidii quraanjadii ku daadin jirtay muxuu ahaa ayay saa sida xansharaadka isugu guraya. Waa dad la qalday, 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 qalday oo aad tacajibayso. Idinku raajin maayo saaka. Dabeedna waxay ina Cambaasho ku taamaanba weerar bay soo qaadeen laba geesooda oo haddana dhinaca koonfureed labada weerar bay yihiin ayay soo qaadeen. Weerarkii ay soo qaadeen waa loo toghayey. Ina Cambaashe wuu ogaa, waa loo sheegay, sirdoonka suuqa joogaa u sheegay oo yidhi weerar baa ninoo kugu soo maqan, la soco. Bahashii aduu ku dhaafin waayey ninkii odayga ahaa, ninkii odayga ahaa ee ina Garaadaali aduu ku dhaafin waayo. Waxay taagan yihiin ninkaasoo lasoo afjaray mooyi Somaliland laga adkaan maayo. Maxamed Cabdi Yuusuf, soo dhawow inaadeer. Markay weerar soo qaadeen ciidankii ina Cambaashe soo weerareen, ina Cambaashena waa ninka beryahan u dambaysa ciidanka jiidda Somaliland oo dhan hogaaminaya, taladiisu ka go'do. Marka hore taliyaha aagga bari Cali Barraa ahaa, iminka si dadban waxaa u haysta ninka la yidhaahdo ina Cambaashe.
Ayaa haystoo looga dambeeya. Ina Cambaashe markay ciidankiisii soo weerareen saaka ama xeryihii qaar, hal guutaa lagu fasaxa, hal guuto ayaa lagu fasaxa. Dee gurye iyo meelihii dumarka iyo carruurtu sii joogeen weli ayay big ku odhanayaan oo gelayaan mar alle markay arkaan in lagu soo dhaqaaqay. Mid baa weli saldhigiina Cambaashaa lala wareegay. Waxaa beenta adeer waanu ka dhareegsanahayo. 10 casho hore waxay nagu lahaayeen Gooja Cadde waa la qabsaday. Weli maarata iyagoo waxaa ku sheekaynaya, haddana Gooja Cadde waa bartiisii idinka dhaadhicinaya. Ku mashquuli mayno commentiga, inoo ballaariyo, inoo sheergariya. War ballaariya, war ballaariya, waa halkii waridaade xalee. Fogeeye, fogeeye, war fogeeye. Calaa kulli xaal, waxay soo weerareen ciidankii Ina Cambaashe ay ku taamayeen. Ina Cambaashe wax cararay iyo wax la qabtay iyo wax hadda lagu daba jiraabuu ka dhiga. Waa ninka halkaa ku sawiran, maaha nin qoslaya. Bal ninka jawigiisa saaweega, nin maatiyo lagu soo fasixi karo ma yahay? Dad macawisley oo masaakiina oo lasoo ururiyo qalamaya. Dhibaato kalea jirta, waxaa jirta horta inta qolo lagugu sii caawin karaa waa wax yar. Inta qola ku caawin karta ee reere wax kuu soo ururin karaana, reer hebelow ka kaca, qoryana siiya, ciidana sii, horta waa wax yar. Lacag kaasha cidda ku siisaana waa wax yar. Waxaanay la dagaalamayaan iyo ina Cambaashahan iyo waxanina waa dowladdii Somaliland ee 20kii, dhowr iyo 20kii sane u dambeysay ka talinaysay xuduudkan isaga aya mandaqadan yada ah ee Somaliland Ilaahay ummaddan ku abuuray. Ayay doonayaan inay la dagaalamaan oo dhowr iyo 30-kaa sano saanad iyo hub iyo dhaqaale loo ururinayay ciidanka cadow shisheeyana loogu talagalay. Ayay doonayaan inay iyagu shacabkii iyo masaakiintii ka hor keenaan. Idinku raajin maayo ninkaa Ina Cambaashay daqiiqadiiba guutuu ku fasaxay. Dee sida xansharaadkay guranaysaa lix maalin kastana iyagaa weerar kale oo dad masaakiina odhanaya xeryaha milatariga gala. Marka lasoo laayana waxa weeye waa nala soo weerara. Waa arkayseen kuwo leh xabadiyo kulul baanu qaban. Waa arkayseen kuwo qoryo waaweyn oo qasabadaa ay nala hortaagan. Waa arkayseen kuwo dhakhaatiirtoodii jafaya oo le dhakhtarkiibaa la dumiyey, oo iyagu jafaya, kamaradna iskaga duubaya, oo haddana kule dhakhtarkiibaa la dumiyey, oo bartay odhan lahaayeen bahalkaa ku dhacay iyagoo daloolinaya inoo soo sawiray. Horta ummaddu waa ummadda noocaasa. Waan kaa qaaday inaad soo dhow. Salaanta waa idinka qaaday dhammaantiin, sharafi korkiina ha ahaatee. Fogeeyo, sheergareeya. Haddaba dagaalka dhacay Somaliland waxaa igu maqaalo ah nin saaka subaxnimadii ay dileen baa dhintay. Nin askariya oo saaka subaxnimadii xabadi ku dhacday ayaa ka dhintay, ninna waa dhaawac. Somaliland labadaasaa dhaawaca. Dhinaca kale dee anagu labada dhinacba waxaan u aragnaa dad reer Somaliland. Wallaana labada dhinac midna raalli uga ahayn dhibashadiisa. Labada dhinac midna dad baa u haysta inaan dhinaca kale ku faraxsanay. War kuma faraxsanin, raallina kama ihi. Ee waa dad reer Somaliland oo la khalday oo la waalay oo dhul aan go'aynin oo xuduud ku jira doonaya inay si kale ula dhaqmaan, oo aan xuduudka Etoobiya ummadda ku jirta ka hadlaynin, xuduudka Kenya kuwa ku jira ka hadlaynin, laakiin xuduudka dadkaa Soomaaliyeed ay wada leeyihiin ka hadlaya. Waxay ugu mashquulsan yihiin inay edabdarro tahay la garanayo waxa ay tahay, edabdarradaasi waxay tahay. Calaa kulli xaal, dagaalkii ay soo qaadeen inay Cambaashay ku soo qaadeen, soo qabanaynaabay isugu sheekeen. Inta xalay khamri iyo balaayiyo wax laga dhargay ayaa go'aan lagu gaadhay ninkaa in lasoo qabto, in Cambaashe la yidhaahdo. Dabeedna sida xansharaadkay guranaysaa, sida xansharaadka ayay guranaysaa. Waa dadka ina Cambaasho oo taliyihii ciidanka waddankaaba ah isugu sheekeeyey waa soo qabanaynaa, ee la yidhi ninkaa inaga soo qabto, inaga soo xidha. Ilahay baa idinku dhaashay, dadkaasaa may qabaa. Waxaa la yidhi ina Cabdilla Xasan ayaa berigu yimi 1900, 1900-kii buu ka soo degay Berbera. Ina Cabdilla Xasan Berbere markuu ka soo degay, Berberu ayaama joogay. Adigu waa tala eryaday, waa kii Ood Weyne iyo qoryo weyntaa Caymeed iyo dhulkaa degay, Cayraba u dhow, waa kii aaggaa degay, waa kii ka guuray, Dhulbahantuu u tegey, ciidan buu qorta, milcaamad buu horta ka furtay buu Hoodle. Calaa kulli xaal, markuu milcaamadii furtay, dhaqaalo yar iyo waxbuu ka qaadaa, faraasilado waxbaa lacagba noocanaa jirtay adigu oo xoolaa la siisan jira, oo faraska wacanna wuu iibsadaa, magaalada la keenaa, seefana waa urursada. Maantii dambe ayuu Rag badanoo uu tababaro, raggii milcaamada waxbaan uga socdaa meeshan waalida taalla ayuu rag badanoo Isaaqoo ilaa lix ilaa toddoba ana waa wataa, oo markan weliba ragga Isaaquma imanini, way ka dambeeyaan, weliba beesha dhexe ka tirsan way ka dambe, waa warka dambe iman doonaa oo la aasaasi doonaa. Niman Dhulbahantaahoo Caligeli u badan ayuu urursadoo dhallinyaraahoo dadkii uu waxbarayee. Dabeedna fardaya se faraska soo galay magaalada wacanna waa iibsadaa, seefta wacanna waa iibsadaa, oo waxba ugu bedelaa wixii marka wax lagu kala bedelanayay. Maantii dambe uri weerar baynu gelaynaa, waa layna haystaa, waa layna haystaa, weerar baynu gelaynaa. Haye, fardii buu saaray namadii iyo seefiguu ku tababaray, waa waday, waa waday, maalinba nin odayuu shaabugeeyey, waa waday. Maantii dambe waxaa la yidhi jiiddii Dhulbahanta deganaa ayuu yihi bartaa u dhaqaaqa. Markay koonihii Dhulbahante lagaga baxayey marayeen ayuu yihi dib inoo celiya, ku bilaaba haddaba jiiddii Dhulbahante waynu ka baxnaya, ku bilaaba seefta. Shacabkoodii markay kala barsi qoorta ka gureen ayuu sidaa eego misuu yidhi ka daaye, ka daaye, suu yidhi kuwan waad ku shaqaysan karaysaa. Ma oga inay dib u noqdeen baa lagu leeyay, gebigooduba dadka leenayin dadkoodii yahay. Halkaa markay maraysay maantii dambe wuxuu yidhi ayaa dagaal bay galeen. Waa marka dabeedna marka dambe nimankan Isaaqna hogaaminayaana Taleex la sameeyey, waxaa la sameeyey 10kii nina ugu sarreeyey la qaybsaday, lix beesha dhexe waqooyiga la siiyey, magacii la kala qaatay ee hawsha la dhameeyey ayaa waxaa la yidhi Buuhoodle ayay iyagoo weerar ka soo, iyagoo la soo jebiyey Daraawiishtii oo laga gacan sarreeyey bay Buuhoodle soo galeen. Nimankii Dhulbahantay abtiyaasha ahaa ee joogay baa mushxarada waanay ogyiin la soo jebiyey. Sayidkii baa saa u eego musuu arkay dee inay iyadoo la soo jebiyey haddana mushxaradayaan, halkay murugaysnaan lahaayeen. Maantii dambe haddana Daraawiishtii guulaysatay, Buuhoodlay soo galeen, maantaana waa la soo dhowey. Markaasuu halkaa gabay buu ka tiriyo, wuxuu yidhi dadku diinta way isugu naxaa diirka oogadaye, Dhulbahantan damiiriyo lahayn duxiyo iimaani, waa wixii dabaaldegay iyagoo gaalna soo dilay. Gabaygii baana wadahayno noocanaa ku jirtay, waa wixii dabaaldegay iyadoo gaalna soo dilay, maxaad la dabaaldegay, waaba nala soo jebiyey buu leeyahay. Markaa ina Cabdilla Xasan baa horta abtiyaashii ka yaabay. Goorta nabadda la ogaanaya la heshiinayana waa goorta ay arkaan 50kii sanaba marbay dib u noqdaan. Soomaali reeraa ugu badan bay ku jireen. Maxaa halkaa dhigay? Dagaal malayacniya baa halkaa dhigay oo aan caqli lagu daray oo weliba haab la iska gelayo. Waa nimanka koona Ingiriis baanu la dagaalan, waxay sitaana aanay jirin, Ingiriis baanu la dagaalan. Dee maxaad la dagaalantay? Sida quraanjadii baa lagu ururiyey. 1920kiina waynu jabnay dee, 40 sano dambena Ingiriis bayna haystay. Marka mar haddaan jidkii Adari iyo Iimay dacal dhaafay, waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maanta. Waa kii Cali Dhuux Sheikh joogay, Dhulbahantoo dhani waxna Guban iyo Reeryonis la yaaleen iyo Habar Jeclo Jaamac Siyaadoo dhani ee magan ku ahaayeen. Ilaahay baan ku dhartay, Jaac Siyaadkii berigaa qaxay markay leeyihin Ingiriis baan la dagaalamayn, Jaac Siyaadkii berigaa qaxay Guban bay yeelin oo Alla magan Reeryonis bay la yeelin oo Habar Jeclaa ayay la yeelin oo inan iyo abtigii yihiin bartii degan yihiin oo hadhaagoodii bartiisii yaal. Caligeli halkay usoo qaxeen iyo Cali Dhuuxiyo Sheikh bay usoo qaxeen oo deganaayeen. Haddada Caligeli baa jira ku dhaqan magaalada Sheikh la yidhaahdo oo berigaa hadhaay oo berigaa kusoo hadhay. Qofba meel buu ka dhacay, inbaa Iimay u qaxday, inbaa Jubbooyinka u qaxday. Marka kabtay meeday baa ka dhacday arlada annagaa xoraynayna waa kula hortaaganya, arlada annagaa xoraynayna wuu kula hortaaganya. Bal Dhulbahantaa Guban yaal ka warran, Reer Yoonis yaalla magan la yaalla ee Gubanka ayaa Axmed Faarax Biciide la yaalla, buuraha dhexdooda degan ka warrama. Marka Burco waqooyi looga dhaqaaqo miyaad Dhulbahanta ka filaysa halkaa yaalla? Jaamac Siyaad baa yaal berigeena Cabdilla Xasan qaxay oo kabtay meeday ka dhacdoo qaxay ayaa yaalla. Iyaguna way ogyihin inay halkaa yaalleen. Mimankana bartii bay yaalleen. Laba Calidays u weydiiso waa dad degaanoo meeshooda deganoo inan iyo abtigooda. Shiikhina waxaa yaalla Caligeli qayb ka mid iyo Hagarra qayb ka mida baa taalla. Cali Dhuux baa Shiikh joogay markuu sayidka ka soo cararay, Shiikh buu kasoo gabayay oo magan ku ahaa nimankaa Ciise Muuse la deganaa. Soomaydan garantee, waa nimanka kule arlada annagaa xodhay, waa nimankaa inayba meel magan ku ahay. Calaa kulli xaal, warka ayaan idinku badin. Saaka ciidankiina Cambaashay soo weerarno, taliyihii jiidda bariba ah lagu gubanayo, aan xaggiisa la eegi karin. Ninka halkaa ku sawiran joogkiisa iyo jimaalkiisa aad aragto, eegmadiisa laga didayo, ayay isku dayan inay macawsle iyo dad masaakiina oo maataa usoo diraan. Dabeedna Salaadii horeba kala bar waa qabqabtay. Boqolaal macawisley oo la qabqabtaan arkayo ciidamada Somaliland hayaanoo dheeri kala bar baa la qabtaa. Waxaa kaloo igu maqaalaa in nimankii baryo culusta ahaa ee la odhan jiray Majeerteeniya ay xoogaa soo geliyeen oo laygu lahaa hadda kala bar baa la qabtay, ay ka soo direen Puntland. Muxuu yihi ninkaasi? Daraawiisha Canfar bay u magan gashay. Dhowr gaari oo Majeerteeniya soo dhiibtay, jufooyinka Majeerteenka cidi kale ma kala garanayay ay soo dhiibeen ayaa soo galay dagaalka. Waxaa lagu yihi salaadii baa afka la iska mariyey, waa lasoo bandhigaya iyaga, waa lasoo bandhigaya, waa qasbiyan lambaradii iyo wixii bay wataan oo aanay ka jarin. Inta kale waxay ku dadaalaan siday lambarada uga jari lahaayeen balaayadoo dadna meelunbuu kaga sii hadhay, ilaa wax weligoodba lambara lagu dhejinayo, meel walba lagaga dhejinayo, meel laaban iyo meel muuqata lagaga dhejinayey. Maxaa ciidankii Etoobiya iyo booliiska ahaa fashiliyey ee iminka in Cagjar u yaaban yahay? Waxaa fashiliyey waxay ku ilaaween lambaraday meel ku ilaaween, dirayskooday qayb ka mida lambarada ku ilaaween, sidii bay ku fashilmeen. Oo deedna Somalilandna daqiiqadba iyagoo diiran baa Etoobiya loo geeyo, dowladda dhexe la tusoo layidhi de wakaa ciidankiiniyo meesha oo beesha caalamka la soo meesha dee Etoobiya ka dagaalamayso, balaayo dhan baa ka dagaalamaysa. Dee ninkii Abiy Axmed bay indhow intaa la ekaadeen musuul waryaade owel ma Soomaaliya inaad geeska Soomaaliya inaad Somaliland ka dagaalantaan kuu diray kowdhi oo aad xuduudkeeda ku haysato, mise owel ismaamul baan kuu diray? Abiina nin qosla maaha de, waana landheeri dee geeska, waa nin Oramaa ninkani haydiin dhunto. Digree baa laga takhalusay, afka la jebiyey oo yaabsano iyagoo nabadaysa soo dhiibo raalli ah. Nimankii Amxaarada ahaa maalintii bay hoos u galeen, miyaa aragtay meel dambe ka hadlayaan? Hoos bay u galeen geeska, landheerun baa shaqaynaya maanta. Idinku rafan maayo halkaasi. Dagaalkaa saaka waa lagu kala calaf qaaday, weli waxbay sii tuurtuurayaan, guryahay ku sii jiraan, laakiin waa lasoo abjarayaa baan filayaa sida ugu dhaqsaa badan. Wax alle waxay cid yeelayaana ma jiro. 90%-na eriyada dowladda Somaliland baa gacanta ku haysa. Cid ka guulaysanaysaana balaayo waa tii laga qaada. Maxaan idin leeyahy way guulaysanaysaa? Iyadu wanaag bay rabtaa, waxaanay wanaag la rabtaa cid aan wanaag la rabin. Waxay Somaliland wanaag la rabtaa oo inay noolaadaan rabtaa oo inay cunaan oo cabbaan rabtaa Ilaahaygu og cid aan wanaagba la rabin. Haddaan wanaag kula rabaad xumaanuun ila rabto, Ilaahay baa dunida daalacanaya, ina arka, quluubteenna og waxaan kula rabo iyo waxaad adigu ila rabto. Kadib waad ku jabaysaa, waad ku jabaysaa. Nin baan maalin ku yidhi, waryaha oo reerkaa reer hebel yidhahdaa ciil bay inoo qabaane, maxaa dhacay? Markaasuu igu yidhi, waa beri hore, markaasuu igu yidhi, ma ciil baa inoo qabaan? Ha, adigu iyaga maxaad u haysaa? Masaa kuri daynadan wanaagiya inay iska noolaadaan, waayo tol baanu arkaa. Masuu yidhi, haddaba way ku jabayaane u aamiyo ishunkee. Dee nimanka wixii ay ururinayeen tariiqad waa dhigi waay, tariiqad waa dhigi waayona kii iska aamusnaa unbaa sii qarqarxaya, dhaqaale iyo rag iyo balaayo iyo saanad iyo isballaadhiyey. Kii intaa wax ururinayay farifar u raaci maysa, iyagunbaa gudahooda haddana istiloo dagaal ka qarxa. Marka Somaliland iyadu wanaag bay u haysaa, xuduudkeedii bay ku dagaalamaysaa. Ilaah waa og yahay, isbahaysta bay isleeyihin, Kilirka Shanaad, Caabud waa Galmudug, balaayo waxbaasaa isu soo urursaday, iyagoo xuduud dowladileedoo ka taliso duulaan ku ah oo aanka Etoobiya maamusho ka talinaynin haddii Daarood Daarood laga hadlayo, oo aanka Kenya maamusho ka hadlaynin haddii Daarood Daarood iyo khanaayadani shaqaynayso, oo aan waxan kale ka hadlaynin, laakiin cid ku duulaana laysla garanayo oo islahaa dee waatu jilicsan karaysaane hadduun bay yaaban yihiinoo caguu go'e, oo wixii ay geeyaanba afka loo dhiganaya, waxay geeyaanba jin baa laqaya bay ku leeyihin. Say u lahaayeen reer hebel waa reer hebel, reer hebelna haysan maayaan, reer hebel ayaa wixiiba waxay ku noqdeen mushkulad aanay meesha ka filaynin oo saa u dejinaysa. Kuuriyadii Waqooyi bay ku noqotay. Iyaguna reer bay raadinayaan, reerkiina tiifiyadu tubayo nabad buu ugu baaqaya. Reerkii sheegayey tiifiyadu taaganyay oo nabad bay ugu baaqayaan, balaayadan kale isdilayaana ka sokaysana weyyaamsay. Waxay leeyihin reerkiina waa kan tiifiyada tuban ee nabadda iyo wanaagga inoo hayo, odayaashiina inoo soo diray, ay Caynabiyo og inagu sugayaan, haddana inagii reerba inagaga dhigtay. Reerkii qaybi waxay leedahay dagaalkaba geli mayno, anagu shaqo kuma lihin, oo waa Garxajis oo waa guutadii u shaqayn jirtay, waddanii u shaqayn jirtay. Garxajiskii kale hadduu hawshiisa wataa. Garxajis halkaa guddidii halkaa ahayd war baan idinka sidaabay.
Qaybina waa tan odayaashoodii iyo madax dhaqameedkoodii inoo soo diray, Habar Jecel iyo Habar Awal u badan. Waa kuwan inoo soo diray madax dhaqameedkoodii iyagoo nabad sida. Innagiina reer hebel bay inagaga dhigtay. Sidan dayna isma weydiinayaan, sidan waa ku jabaysaa. Ilaahay baad ku dhaashay, ka warrama ka ergadiisiiba diray iyo ka TV-ga taagan yidhi war inagu kuma jirno, iyo ninkan ay reer hebel kaga dhigtay ilaa caawid waa qubka kaga soo uruursanaya ee wixii uu soo qaadayba xanfaley ka qabanayso, xanfaley ka qabanaysa laga tiigsanayo. Ka warrama, waa dad wanaag raba iyo dadaan wanaag haba yaraatee rabin. Isku quluub maaha, Ilaahayna waa arkaa. Iyo dad doonaya inay xuduudaha dalkaasuun ilaaliyaan. Reerahan ay sheegayaan, reerkan Isaaq la yidhaahday sheegayaan, waa reer dowladdani maamusho, sidan Somaliland iyaga u maamusha u maamusha. Reere ka hor yimi baa jira dowladda oo yidhi wax qasab oo sharci darre ah baanu raadinaynaa, dabeedna dowladdu faraaci dila ku qabatay oo dee runta loo sheego lee war isdejiye, isdejiye. Sidan iyagu dowladda ay u maamusho ayay iyagana u maamushaa. Isaaqaan ogeyn, shaqo kula ahayn, iyagaba la maamulo, dowladdani maamusho, ayay ku dhalolayaan Isaaq, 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 Isaaq. Isaaqna waa yaabayo, saasunbuu eegay, wuxuu war maxaa qaldan? Dabeedna waa kuwa ergooyinka soo diray, waa beltijiya, dee waa waalatay. Haddaba Isaaqu waa qayb Dhulbahanta si wacan u taqaanayo iyo qayban si wanaagsan u aqoon. Qayba way taqaano Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bari iyo sida Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis iyo Muuse Care iyo way yaqaaneen, iyo Habar Jeclo bari ama Habar Jeclo dhani way yaqaaneen Dhulbahantay inuu hawsha iyadaa 30kii sanaba mar bilaabo way ogyihin. Marka xoogaa isu gaadhay, dhalinyaro badani u kacdo inay hawshan dilayaanoo waalkiis maaragtay riwaayo Sooraan matelayo uu yidhaahdo Allaha u naxariista, uu yidhaahdo imanka reerkeennu reera isaga ugu xoog weyn, uu mid kale ag fadhiya odhanayo waxaa baanu doonanaa imanka inaanu reere kala gumaysano. Ilaahay baan ku dhaartay, halkaasay marayaan abtiyaashay. 1960kii bay soo socdaan. Halkaa idinku yileedin maxaa ilbaxnimada ula jaan qaadi waayey, bartii bay soo socdaan. Iyagu waxay isku dayeen mar haddaa namana rag badanna idin kobceen oo dhalinyaro idin kacday, xoogaa hubanaa urursateen, waa inaad reeraha kala gumaysataan oo haddaba istaagteen. Kadib dhowaan baa xalka laysla gaadhaya, dhowaan ayaa xalka la gaadhay. Inaad nabad ku afgarataan inta xaaladdu sidaa tahayna waa habeen xalay tegey. Weligaaba nabad raadi, wallaahi baanay nabad u rabin. Taa halkaasaan kaga tegaya. Dagaalkaasna wuu soo afgo-ayaa, mana buurna. Ciidankaa inay Cambaashay soo weerareen, wixii ay sideen waa laga qabtay. Weli guryaha dhexdooday wax ka tuurtuurayaan, sidoodii bay guryaha isu daloolinayaan. Mar dhowna meel kasta waxay ka soo taagayaan waa nala soo weeraray ee la socda. Hasha geela cuntee cabaada. Subax kastana iyagaa weerar kale, maalin kasta iyagaa weerar kale. Ujeeddo Somaliland u weerartaa meeshaba mataalinta ugu badan iyagaa wax weeraraya, dunidiina u sheegaya nala soo weeraray. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaa jirtay guddi maalin dhaweyd hadashay. Waxaa jirtay guddi maalin dhaweyd hadashay oo ururka Wadani leeyahay, oo beel sharaf iyo karaamo mudan oo ballaadhan oo beelaha ugu waaweyn beesha dhexe Somalilandna, oo tidhi annagu walba hawshaa shaqo kuma lihin, oo tidhi dagaalkaa Laascaanood ha iska socdo. Iyagoo aad moodda inay ku qanacsan yihiin dhiigga qubanaya. Guddidii reerkii ay afkooda ku hadlayeen ee lahaayeen dee afkoodaanu ku hadlaynaa, Garxajis la odhan jiray, sharafta iyo karaamada lahaa, waa u soo jeestay. Waana laga takhallusayaa. Guddi cusub oo 21 iyo mustambeedkooda ana hadda la samaynaya maalmahan ama maanta ama berri suga ku dhawaaqistooda. Waa lagu dhawaaqayaa, waa lagu dhawaaqayaa. Taasina waa bartaa guddidaa waynu sugaynaa. Waa ti afar raac ka wada daba hadashay ama shan raac, laba raac oo reer Salaxlaya oo Ciidagaliya iyo laba raac oo Habaryoonistii Hargeysa, aduu Garxajiskii Hargeysa, shantaa raac baa ka daba hadlay. Iminkana waxaa soo socda mustambeedkii reerkan u talin lahaa iyo guddi 21 oo u taliso magacan Garxajis ku matasha. Waayo wixii hore waxay ku caddaadeen wax Wadani iska leeyahay, jeebkan cid ugu jira, shilimaan loo dhiibo, dabeedna danaaniya oo yidhaahdo annagu haddaanu reer hebel nahay. Markii lacagta wada xoogaaga Wadaniya islaamaha laga soo ururiyey qabnaa, dee waxna hebel iyo hebel iska daba socdaan ba iyagu yidhaheen annagu xaggaana maanu hayn, xaggana maanu hayn, hebel baanu iska daba soconnaa, halkuu tagaba la soconnaa. Taasina waa bartaa. Waxaan idiin sheegayaa niyadda khayr u sheega wixii ka soo kordha bartanaan idinkala socodsiinaya. Dhimashadu xagga Somalilandta waa nin, ninna waa dhaawac sahlan. Dhinaca kale wallaahi bilaahi tallaahi waa ka nax.
Waan ka naxay, waa ummadayadiyo dab lagu dhinaca kale. Waad naxaysaa, waad qajilaysaa, waad yaabaysaa. Bismillaahi raxmaan. Sawirada naloo soo dirayo baraha bulshada lalama wadaagi karo, moogta. Waa shuruucda, waa ka madnooc. Shirkadahan Facebookan wax kaga jira waa ka madnooc, moogta, iyo baraha bulshada wixii naxdin gelinaya dadka. Marka waad naxaysaa waxaa luuqiyo WhatsAppka nalooga soo dirayo, isudhan maysid. War ummadan miyaan caqli jirin? War Ilaahay bay leeyihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ammaanka gobolka Soole gacanta Ilaahay ka sokow wuxuu ugu jiraa ninka halkaa ku sawiran ayuu gacanta ugu jiraa. Ninkii iga dheeri ha iga booda buu taagan yahay. Wasalaamu calaykum.